Nimadu waa in yar oo cagaha dhulka lagu haayo. Ninka ragga hadduunan u dulqaadan karin warka, waran bataatanba uma dulqaadan karo. Waran uma dulqaadan karo ninka ragga hadday ku adag tahay inuu u dulqaato hadalka ama warka u dulqaato, waran uma dulqaadan karo. Aaday ugu adag tahay inuu qof intuu soo hor istaago uu la dagaalamo, ama xabad ha ahaato ama ul ha ahaato ama gacan ha ahaatee, way ku adag tahay, aaday ugu adag tahay. No, Shakiib wuxuu leeyahay guest fur. Aniga waxaan waa ii furan yihiin dee, anigu maxaa iga xiran, maxaa iga xiran? Dadkan waaba soo qaban karaaye, isaguu ka xiran yahay dee, isaga u sheega. Waaba in adeertayaaba ku jirtaba. Mrs Wall, Mrs Wall maalmahan xanaaqsan xataa live ku jirtaa. Waa la badan yahay, dadku ma yara, dadku ma yara, dadku mahan kuma yara, dadku mahan kuma yara. Wax maa isbedelay geedka, wax maa isbedelay. Waxaa idiin sheegaa nimay horta Laascaanood inta kaga sheekeena. Laascaanood aadisteed horta kediisa igu ahayd aniga ka Bilaal ahaan. Waan xiiseynaya xaqiiqatan intii lalahaa ra-iisul wasaaraha baxaayo, ra-iisul wasaaraha baxaayo, waan xiiseynaya mar walba, waa niyadan ka jeclaa. Waxaan islahaa arma Bilaal haddaad ka mid noqon lahayd rabitaankaagii ahaa in deegaanadaas ay noqdaan deegaan xor ah oo dadkoodii joogaan, wixii loo halgamayey ay ka dhabeeyeen, markhaati inaan u noqdo aadaan u xiiseynaya. Ilaahay wuxuu qadaray anuu iska joogo oo iska fadhiyo, fariina la iisoo qoray: "Jimcada diyaar garow." That's it. Jimcada diyaar garow. Xafiiska duqaa la igala soo xiriiray: "Madaxweyne, jimcaha diyaar garow." Ma aniga bisaa? Haha, laigu yiri. Marka hal kursi bisaa bannaan, adaana lagu hayaa. Waayahan ku yiri, waa aqbalay. Jimcadiyaan diyaar garoobay, subaxdiyaan baxay, waa tegay, si fiicana la iisoo dhaweeyey. Diyaaraddiiyan waxaan ka qaatay meesha la yirahdo hangarka aan ka qaadanay, waa baxnay, waxaan tagnay saaxiibkii Cali Aadan Muumin, by the way, meesha iskula kulannay. Axmed Saciid Axmed aan meesha ku kulannay. Alxamdulillah calaa kulli xaal, meeshii Laascaanood ahayd aan tagnay. Marka meeshaanay wax walba ka bilaaban doonaan. Horta waxaan aad ugu mahadcelinahay reer Laascaanood. Reer Laascaanood waa dad gobonnimada iyo dowladnimada iyo dadnimada intuba ay ku weyn tahay. Qof u tagaana garan kara wanaagooda iyo qadarintooda iyo xushmadooda iyo dadnimadooda iyo waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan. Qofkii la dhaqmay ama qofkii u taga ayaa garan kara. Reer Laascaanood abaal intaan keliya iguma laha. Aniga hadda ka horna inaan sheegaan u malayna, Hargeysa markaa u socday waxaa laygu qabta Laascaanood kontaroolka meesha laysku shaandheeyo ee markii Garowe laga soo baxo Laascaanood lasoo galayo, meel waxaa jirta laysku shaandheeyo. Qofkaan deegaanka ahayn ama qofkaan damiin ah laga haynin ma soo geli karaan. Meeshaas waxaa labayso Hargeysa albaabka laga galo, meeshaasaa labaysa. Laascaanood markaasaa usoo galay, dadka markii la kala shaandheynayay waxaa dhacda, hadda ka horna inaan ka sheekeeya umaleyna, waxaa dhacda gaarigaa laiga dejiyey. An marka hore waa is adkeynayay sababtoo ah lahjadoodiina ma keeni karo oo kuma hadli karin. Mana fahansanayn waxa aan ku jawaabi lahaa iyo ma ii diyaarsan. Nin iska jadbaysan oo dhul Soomaaliyeed u cararaya iska ahaa. No, Shakiib dee, Shakiib asigay ka xirantahay. Shakiib dhowr maraan aaday, isagay ka xirantahay. Wax ani iga furan Wax aniga iga xiran malaa niyo Shakii baa loo sheegay, isagaa loo sheegay, asay ka xiran tahay. Aa idiin sii waday. Anoo saan usoo galaayo baa waxaa dhacday niman askar ah oo Somaliland ka mid ah baa i qabteen. Waxay yidhahdeen, "Waryaa kaalay," dheheen, "waryaa." Markaan usii socday baa gabdho meesha joogay oo deegaanka ah oo reer Laascaanood inay yihiin 100% aan u badinaayo waxay yidhahdeen, "Waa wiilkeennay, sii daaya, annagaa naqaanee." Fiiriya meesha gobonimada aan iskala bilowna meeshaasay ahayd reer Laascaanood. "Waa wiilkeennay, sii daaya," yidhaahdeen. Horta halkaas iskala jaan qaadnay. Markii xigtana oo aan aadana sida gobonimada leh oo sharafka iyo karaamada iyo dadnimada iyo dowladnimada leh oo la ii soo dhaweeyey waa aragteen oo markhaatiya ka eedeen, oo dad looga sheekeynayo ma tihiin. Dad maanta wax loo sheegayo la leeyahay Bilaal qaabkaana loo soo dhaweeyey iyo sidaana loo soo dhaweeyey ma tihiin. Dad wax badan fahansanaa tihiin. Almuhim, meeshaana lagu soo dhaweeyey maalinkii sida la ii waday madaxtooyada la ii geeyey, waa ogeydeen clipkii yaraa Snapchatka aan soo dhigay anoo kursigii madaxweynaha ku fadhiyo oo dhahayo madaxtooyadii baa si toosa yah laha laigu soo dhaweeyey. Then waxaana soo wacday aniga iyo saaxiibo fara badan oo tiimka xafiiska ra-iisul wasaaraha ah, walaashay Fahiimo Quuje casuumaad waalihii guriga hooyadeed inoogu samaysay. Kalka hore waxaa loo diyaarinayay Nimcaan Hilaac, annaga lama ogeyn inaan imaanayno, qofna lama soo xirino, ma dhihin waa imaanaya. Keliya xafiiska ra-iisul wasaaraha bis lay ogaayeen inaan imaanayo, safarka aan ku jiro, laakiin tiimka kale dhalinyarada ee caadiga ah oo dhan iyo reer Laascaanood intuba maysan ogeyn. Diyaaradda wasiirada saarnaayena saarnayn, hal diyaarad bisa inaga dambeysay oo tan ra-iisul wasaaraha ka horeysay bis, intaas bisaa naga dambeysay. Almuhim, casuumaadii aan tagnay, halkaasaa marka shax ka dhex arkay maamada. Marka gabadha Fahiimo Quujo hooyadeeda waxaa abtiyaal u yihiin Habargidir, abtiyaal u yihiin. Laa ilaaha illa dadka markaa leefka soo galaba, leefka soo gala wicitaanka ugu bilaabayaan ka yaaba. War ilma adeerayaal, aan kala xishoono, aan kala xishoono nimanyo, aan kala xishoono, taleefonkana xiran mayne, aan kala xishoono. Markii casuumaadda aan ka qayb galay, waan ogtihiin nin cunto fara badan cuni kara, wax walba cuni kara ma ihi. Casuumaadii markaa ka dhammaana waxaa yidhi caawa cambuula u baahanahay, sababtoo ah qabow qabow baa jiro habeenkii, maalintiina way kulushaa magaalada, laakiin habeenkiina qabow baa jiro. Sidaas aawadeed cambuulaa rabaa aan dhahay, cambuulo ha la ii diyaariyo, dalabkeygu ah waa dalbaday, magac ilaah magac rasuul. Habeenkiiyaana loo diyaariyo, waana loo keenay. Waxay ka leedahay eri ninkii qalaska ahaa in dhaqankiisii iyo cambuuladiisii baaste Hawiye lagu soo dhaweeyey in la duubo waaye. Waxaa isugu yeeray tviyada dhan baa isugu yeeray, waa la keenay. Waxa laga damacsanaa waxay ahayd un in indhaha la leexiyo oo meel kale loo leexiyo oo kaarta la cayaarayay ahayd, kaarta la baashaalayay oo la cayaarayay. Xog iyo shaqo kalaa meesha tiilay, marka taasaa la jiheynayay, tug kale loo jiheynayay. Marka siyaasadda aan damacsanayn iyo wixii aan abuureynay sidii aan u rabnay iyo si kasii fiican. Hadda shaqaalaa jooga de oo wax walba barmood gareynayo, meel fiican gaarsiinayo, iyagii yaa shaqaysteenoo meel fiican wax gaarsiiyeen, iyagii yaa shaqaysteen oo meel fiican. Jabrow jabrow, xilligan la isku yimaado yaa maqaayadaha igala soo dhex hadlaysaa niyo.
Walaal Bilaal, haddee maadaama aniga xataa dhanka dowladda kusoo biiray oo arrimaha dowladda xataa qayb ka ahay, haddee wiil federaal miyi mise ma ahay?
Federaalaata calaa duul isku daawo ma leh.
Dee anaga isku wadda ma nahay oo dad mataqaanaa dee hal meel wada jaha ma nahay mise ma nihin?
Isku jihaan nahay.
Soomaaliya guul.
Soomaaliya.
Soomaaliya ha noolaato.
Saan haddaa tirahdo waa tii oo dictatorka waa saan aad Laakiin saan haddaa tirahdo waa dictatorka waaya.
Xashi Maxamuud ha noolaado.
Saan haddaa tirahdo waa dictatorka.
Hay, okay, madax Xashi Maxamuud ha noolaado.
Ha noolaado.
Abgaal ha noolaadaan.
Ha noolaado.
Ah, ah, ah.
Ma carara.
Bilaal, Bilaal, Bilaal saaxiib, rag asxaabna hanaa koodhe. Ne horta saliidan yaa
Ii un, ii un, ii un.
Reerka saliidda noo keenaan rabaa. Madaxweyne. Ii waran.
Nabad wallahi, alxamdulillah. Caafimaadkaaga, Cabdullahi yaraa saaran.
Alxamdulillah, madaxweyne, waxaan ku fiicanahay. Horta arrimo badan ani adiga bareefad noo ahaa, warkii kama dambaysta ahaa beri subaxdan kuu soo diraya, ma garatay?
Caawiya warkaaga waayi.
May maqashaa, president?
Caawiya warkaaga waayi niyo.
Ya.
Caawiya warkaaga waayi.
Waa qofkan Cabdullahi Yara miya?
Haa.
Cabdullahi Yara waa ku salaamay.
War waa idin salaamay, madaxweyne, waa ku salaamay Jabre iyo iyo Golden, waa idin salaamay setin.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Waa fiicanay, soo
War Bilaalow, maadaa i wacay, saaxib?
May, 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 may. War dadkan dulmiya kuu soo waceene. Aniga sheekaan iska waday alimihii Laascaanood iyo howlaheenii iyo wixiigan ka sheekeynayay, saaxiibadeeda la sheekaysanayay. Hadda iyaga iska kiin wacwacay, dadka dhan u wada yeeray. Hadda Jabra xataa taleefon ka wacayna dheheen kaala soo gal booyadda xarka ku wacaya.
Haye, waa gartay.
Marka ummadii
Magacii waa isku bixisaba, waa qaadatee.
Yah.
Magacii waa qaadatay.
Magaca
Magacaan wuxuu dhigayaa, magacaan wuxuu dhigayaa.
Saaxiibada fiiri, dadku way kaftamaan, moogtahay, Cabdullaahi?
Haye.
Dadku way kaftamaan, kaftankuna waa xalaal, wax oo culaysa ma laha.
Haye.
Haddama kaftan anigu ka dhigi maa marka kaftanka inay doqonnimo ay tahay, laakiin dad aan kaftanka
Ha ha. Maya, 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 ina adeer, ina adeer, guuleyso. Dad dadkan
dad aanan awoodin, dad aanan awoodin kaftanka inay u dulqaataan oo hal maalin kadib iska ooya ayaa iska yimid, moogta.
Maya, maya, ina adeer, waa waxa weeye horta dadkaana, Bilaalow, kuma yaqaanaan, mogta, inaa boqortooyo tahay, inaa imaam tahay, inaa maaragtay waxa la sheegayaba Hawiye iyo hiraabka la sheegayaba inay kugu daba feelaan dadku ma oga, moogtahay.
Bilaalow, Caadil soo qabo, Caadil soo qabo, waa wiil adeertahay, Caadil soo qabo. Caadil wax soo tuura Caadilo.
Cunug yaroo iska maskiina lagu maleeya.
Wuxuu unu kaa dhalnay.
Yaa.
Waa nagaa dhalnay wali ma ogo.
War Jabra, waa ku salaamay.
Hadda wax loo sheegay.
Niyow, laakiin waxaan la yaabay, niyow, horta nimanka la yidhahdo Daraawiishta waa laandheeryaal.
Waa laandheerayaal, laandheerayaal. Jira aad dhaanto u daarteen yaa waxaa reer koonfurka shiribay leeyihin, shiribkii hala daaro.
Caadil soo qabo. Wax soo dirsan.
Hay.
Ama dowladdu ansax maaha.
Hay.
Madaxweyne ansax waaye dheer haddaa ku tuurayna horaa looga tuuro marka.
Bilaalow, Bilaalow, Caadil soo qabo, Caadil soo qabo, Caadil soo qabo, ubaxa soo dirsanaya, Caadil soo qabo.
Hay.
Madaxweyne, saa meesha ku joogto waa idin salaam.
Waraa fiir, midkan golden ay ugu qoran tahay adaan ebelba qaraaba kiil kugu soo saarnay, naga dhammaw niyow.
Hayahay.
Soo saar iyo hebelo meeshaan ma aha gesti lagu sheekaysanayo dadkeena hadda ku ixtiraamay.
Maya, dhaaf, dhaaf. Maya, maya, ani waxaanba qabaaba, ani waa idinka degayaa.
Iyagana hadday daawanayaan dhammaantood waa daawanayaan. Sheekaan wada aniga waa dadaan u sheekeynaya, sheekaa dhex noo maraysa.
Waxaan qabaaba saaxiibkaa la sheekayso, saaxiibkaa madaxweynaha Jubbaland la sheekayso, anaa hoosa kaa tegayna.
Waa asiga laftigiisa ha iga dhamaado, dhamaad ha iga yeesho. Aniga qisaan ka sheekeynaya, qiso dhacdaan ka sheekeynaya.
Maxaa ka sheekeynaya? Xaaraa ka sheekeynaysaa iyo dameere.
Waraa fiiri, libax ii soo dir, Jabra, libax ii soo dir. Ma awoodid, ma awoodid wala Cabdiraxiinaa tahay.
Inaad cuntada meela ku dhinta artaa, Bilaal, inaad
Waxba kuguma dhex jiraan, waxba kuguma dhex jiraan. Libaaxaa sheegtay diyaara xataa ma diri kartid, waxba kuguma dhex jiraan. Har iyo habeen hore iska canshuuraha.
Madaxweyne, madaxweyne, tartiib.
Maalmaha waa la nacay.
Madaxweyne, tartiib, ninkaa waa diri karaa.
Bilaalow.
Ha.
Bilaalow, horta dhalinyarta Xamar joogta adaa ugu lacag badan.
Fiiri, adiga libaaxaan ku weydiiyey, ma baysaan ku weydiiyey? Libaax soo dir, libaax lacag maahe, waa free.
Walaa igma jirto inaad degay noqonaya soo sarrifo.
Waa baxay, soo sarrif lacagta, soo dir libaaxa, soo dir. Annaga libaax waxbay nooga dhige.
Hay, waa soo diraya, aan sheekaysana hortar.
Hadda maxaa ka sheekay? Aniga ummadan u sheekeynaya, sheekaa dhex ii maraysa iga kala jartay. Cambuuladii aan ka sheekeynaya, qaabkay ku timiday iyo shaqada qaabka loo qabtay iyo wixii lagu meldahay, waxa dhan sheekadii iga kala qastay. Waxaa rabay ilaa caawa ilaa ahadii baa la rabay inaan ka sheekeeyo.
Ha ilowin dee booyada xaarkana, ha ilowin xaarka qaabka ku baxana sheeg caawo.
Waa sheegahay, bas ka bax, ka bax kood. Iga bax, shaashadii iga deg, shaashadii iga deg, dege. Hay hay, libax ii soo dir, ya libax ii soo dir.
Haddaa ii soo dirayso caawa intaan leef ku jiro, mar dambe inaan ku salaamin. Golden daada adigana Xasan Yar aadna fasaxataa.
Ay, madaxweyne.
Ama libaaxyo soo dira ama iga dega, dhammaad iga yeesha. Yaxayi weli mala joogaa meesha? Ya Xasanoo bax, waa rogtaa. Sheekadeenaan sii wadanaynaa. Cambuuladii aan dalbanay waa naloo keenay, aniga iyo saaxiibadayba waa cunnay. Waa muhiim ah inaan tiriyo. Aniga iyo saaxiibadayba cambuuladii waa dilnay, muuqaalan duubnay, ilaa TikTokiga soo geli waa ku jiraan, TikTokiga soo geli waa ku jiraan. Nimanyahow, kiisas fara badanaa jiraan oo aniga la isku daya xataa in ciwaankan hawada laga saaro. Ma jeclayn inaan sheeg sheego, laakiin waxaan rabaa inaan wax badan aan ogahay inaan idinla wadaago oo ku saabsan TikTokgayga. Weerar ba'an oo ba'an oo ba'ana lagu soo qaaday, laakiin haddaan qof jaahila oo eberkiisa oo waxba aan kala ogeyn haddaan ahaan lahaa, saacaddan ciwaanka meelaan idinkala sheekaysta waa la wey lahaa, meel aan idinkala sheekaysto waa la waayi lahaa. Waxaa la isku dayey, waxaa la iga xiray ilaa 11 muuqaal hawada laga saaray, ilaa 11 muuqaal hawada laga saaray. Kii ugu dambeeyey, labada muuqaal ugu dambeysay waa labada muuqaal ee biinka ku dhegan, ma aragtaa, ee midna 3da milyan ee daawato, midna half milyan ee daawato, ra-iisul wasaaraha uu qalaacuudinayo. Labadaas muuqaal horta hawada laga saara saaka, isla markiina waa soo ceshta. Marka dadka isku dayay inay nahan jibiyaan ama nala dagaalamaan ama waxay doonaan ay sameeyaan, waa ka adkaanaynaa. Wax oo culaysa oo halkaas inooga imaan doona ma jiraan. Almuhim, Laascaanood maxaan ku aragnay aniga iyo saaxiibadii aan isla soconay? Laascaanood maxaan kala kulannay dhaqan ahaan, dad ahaan, deegaan ahaan, intuu maxaa kala kulannay? Horta Laascaanood mar allaale markaa ka degnay, horta magaalo kulul ay ahayd markaan kow aan tegaynay, laakiin Ilaahay xamdigii mar allaale markii.